Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka, baahinteenna duhurnimo. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah dadka ka barakacay 5tii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood. Waxaa ka mid ah arday hadda Garowe joogta, fursadna u helay inay imtixaanka shahaadiga magaalada Garowe ku maraan.
Askar baa la dhahaa aniga. Dowladda Puntlandna way ku mahadsan tahay inta yar aynu soo dhoweysay, sida sharafta noo soo dhoweysay, imtixaanka naga qaybgelisay.
Guriceel bajaadyadii dadka u shaqaynayay oo dhan ayaa bannaanka loo saaray, waana la kala shaandhaynayaa.
Mootada waxaa wadi kara 16 ninka xagga ka xiga, ninkaasaa xallin kara. Canug yar oo 13 sano jira khasaara uu soo hooyaya maahane faa'iido ma keenaayo.
Gobolka Hiiraan kacdoonka Shabaab looga soo horjeedo dumarka ayaa qayb ka ah, waxa ayna hadda sheegayaan doorka ay ka qaadanayaan dagaalkan isaga ah. Xiriirka ururada shaqaalaha waxay cabasho ka muujiyeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalka iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabee dadka ka barakacay magaalada Laascaanood 5tii bilood ee u dambaysay arday ayaa ka mid ah. Waxbarashadoodii way istaagtay, balse kuwa nasiib leh oo Garowe gaaray ayaa fursad u helay inay imtixaanka shahaadiga ka galaan iskuulaadka magaalada Garowe ku yaalla.
Askar baa la dhahaa aniga. Dowladda Puntlandna way ku mahadsan tahay inta yar aynu soo dhoweysay, sida sharafta noo soo dhoweysay, imtixaanka naga qaybgelisay. Intaana uga mahad celinayna.
Magacayga waa Cabdinaasir Cabdilaahi Xaashi. Waan ku dhowahay magaalada Garoowe. Imtixaankan galay shahaadiga fasalka sideedaad. Aad iyo aad baan nala soo dhoweeyey imtixaanka shahaadiga. Waxaanu nahay ardayda kasoo barakacday magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa naga soo barakiciyey madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaanu usoo barakacay magaalada Garoowe. Markaa imtixaankii waa lana kusoo dhaweeyey magaalada Garoowe. Annagoo imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ku galna, maanta nagu horreysay sheeg imtixaanka shahaadiga si fiicanna waa u galay, waanu fududaa imtixaanka shahaadiga. Aad iyo aad baan lana soo dhaweeyey wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Puntland.
Aan magacaygu Aadan Cawil yahay oo ku faraxsan magaalada Garoowe, annagoo nahay dadka ka soo barakacay magaalada Laascaanood, ku galnay imtixaanka jaamacadda BSU, annagoo ku faraxsan imtixaankayaga.
Waa hagaag. Gaadiidka bajaajyada ah ee ka shaqeeya magaalada Guriceel ayaa dhammaan magaalada dibadda looga saaray. Boolisku waxay sheegeen in la kala shaandhaynayo, la calaamadaynayo, islamarkaana la hubsanayo yaa darawal sax ah iyo weliba da'da darawaliinta bajaajyadan wada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bishii lixaad 2023-da, waxaan faylcelin ku samaynay dhammaan bajaajlaydii joogtay degmada Guriceel. Horey waxaan ugu samaynay lambar serial ah oo loogu talagalay in tirakoobkooda iyo aqoonsiga bajaajta horey aan ugu samaynay ayaa jiray. In muddaa ayayna shaqaynayay lambarkaas. Aan markaa samaynay maadaama miduna halaabayso, mid la iibinayo, midu baxayso, in aan dib faylcelin ugu samayno, in aan saxno wixii ka qaldamay, si hadhowdii macluumaad haddii uu dhaco faldembiyeed macluumaadka uusan u qaldamin ama uusan u aadin bursees dheer. Ninkii horay lambarka u lahaay in aan ku saxno, ninkii lambarku iibsaday ee lambarkii kaariga ku yaalla asaga in lagu qoro oo lagu calaamado, sidaas inaan u saxno ayaana saakay maaragtay isla qaadanay. Alxamdulilaah, shaqadaasi waa ku guulaysanay.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteenna duhurnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Haatanna gobolka Hiiraan, kacdoonka macawisleyda ee dadka deegaanka ay uga soo horjeedaan Shabaab muddo sannad ah ayuu hadda ka badan yahay. Hiiraanna waxaa lagu ammaanay in kacdoonkii ugu adkaa ee Shabaab lagula dagaalamayo uu deegaannadaasi ka socdo. Haweenka ayaa qayb ka ah oo hadda ka warramaya doorkooda kaga aadan dagaalka Al-Shabaab.
Cadabaa noo hor jooga, noo muuqda. Annagu dumarkiiyaan nahay, heel iyo hoo aan idila garab taagnaanaynaa, hanalaga qabto.
Ilmaya naagoo wadahaa layidhi, ilmaha iyo naagta naagaha anigaa lay geyna, anaa keena. Adukuna nimanka waa ku addina, nimanka ha la keeno. 17-da soo sheegtay, 17 intoona sugu soo sheegana, annagu sheeganno, annagu aan ka daba tagno. Ilmaya naagoo wadahaa layidhi, ilmaha iyo naagta naagaha anigaa lay geyna, anaa keena. Adukuna nimanka waa ku addina, nimanka ha la keeno. Intaas dabadeedna waxaan leeyahay tix yaroo baraanburahan daba marsiisanaya. Maba la dhigayo maanka wax laga yiraa, Macawisley waa muhiim, mowle sidou ogyahay. Macawisley waa muhiim, mowle sidou ogyahay.
Waa hagaag. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha ayaa waxay ka cabanayaan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalka. Cabashadan maxay tahay? Maxayse yihiin dhibaatooyinkan ay sheeganayaan ururada shaqaalaha?
Ujeedka aynu halkan iskugu nimaadno waxaa weeyaan inaan cabasho ka muujinno tillaabada ay qaadday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, xadgudubka iyo kutumashada sharciga. Barnaamijkan war-saxaafadeedka waxaa uu quseeyaa inaan cabasho badan ka muujinno tillaabada wasaaradda ay qaaday oo la xiriiro barnaamijka la yidhaahdo mashruuca horumarinta arrimaha shaqaalaha ama loo yaqaano Decent Work Program, oo wasiirka uu ku saxiixay maalinkii shalay ahaa waddanka Jenefa. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu walaac badan ka muujinayaa barnaamijka shaqo hufan ama Decent Work Program ee dalka Soomaaliya oo ay saxiixday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Arrimaha la xiriiro mashruuca la yidhaahda Decent Work Program ama barnaamijka shaqa horumarinta arrimaha shaqaalaha waxaa weeyaan barnaamij soo bilowday 2013-kii oo xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo la yidhaahdo SOCOTU waxa uu hoosta ka xariiqayaa inaan laga talagelin, qaybna aysan ka ahayn saxiixa mashruucan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaan u soo jeedinaynaa inuu magacaabo guddi xaqiiqa raadin ah oo soo bandhigo waxyaabaha ku gadaaman ama arrimaha ku gadaaman barnaamijka Decent Work Program ama horumarinta arrimaha shaqaalaha.
Waa hagaag. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Goddhow goori iyo gowracdii laysla garan waayey, cilmigan ka goodiya hayaataa ka guuda weyne, gogol dhigadka mamaadu waa gabayadaydiiye, gucunkayga maansadu halkay gacan toglaynayso, guulanti xididaysatiyo guurti laga yaabay, goljeexiyo madaba way helaan inay ku gobaane, ma gartaan gibbaankoo dhan iyo jaalle goray ciile. Gurdan raaca gogaatan u gaabsadaan idhiye, gocorkiyaar dalnijiyow hoy gabbaan idhiye, halkay gumucyadaydu u socdaan waa guniya baare, afgurani hadduu goob yidhaa wuu guraacayaye, ha ku gubani waa guluc shishiyo goobadaan xidhaye, hana moodin goof laga bixiyo gaman laasaadhe.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka maanta waa naga intaas. Cabdifataax Cabdulle ayaa soo saaray, idinkana waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna. Ballankeennu waa caawa 8-da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.